Bismi illahi raxmaan raxiim. Amniga magaalada Laascaanood aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% weeye. Go'aankii maamulku soo saaray ahaa inaan qori lagu qaadan karinna waa la aqbalay. Dadka shacabka ay waa qaateen, dhallinyaradu qoryihii waa iska dhigeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala sida quruxda badan ee amarkaasi u fulay. Awalba dadka qoryaha qaatay dee waa jamaahiirtii waddanka ka dagaalantay bay ahaayeen. Marka qofkuna markuu muddo dheer wax gacanta ku hayo, adapted buu ama wuu yani tacawud waxa la yidhaahdo wuu la qabsadaa. La qabsigiina dhallinyaradii hadda waxa weeye iskuulladii iyo jaamacadihii iyo waxaa lagu noqday iyo shaqooyinkii baa lagu noqday, waa la kala soocmay. Dhallinyaradii qoryaha soo qadqadan jirtayna amarkii dowladdooda waa u hoggaansameen. Qof kasta oo maxaan ku dhahaa reer SSC ana waxaan leenahay qorigu meel buu leeyahay, meeshiisa ayaynu u baahannahay in lagu qaato, laakiin magaalada gudaheeda waxa weeyaan waa booliska mooyaane sidii amarku ku soo baxay cid kaloo qori qaadataa waa inaanay jirin. Sidaa aad u fuliseen waad ku mahadsan tihiin, khayr Allaha idin siiyo. Dadweynaha waayeelkaana waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo isimada iyo cuqaasha iyo hooyooyinkana in dhallinyarada lagu wacyigeliyo halkaa wacan iyo tallaabadaa la qaaday in hore loogu sii socdo. Waa mahadsantihiin.